Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha tabaaraka wa tacaala laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilaahay jirkiinna iyo xooggiinna iyo muruqiinna ma eego, walaa ilaa suwarikum, muuqaalkiinnana ma eego, ma cad yahay, ma madow yahay, ma quruxsan yahay, ma quruxsana miyaa. Walaakin yanduru, wuxuu eegaa, ilaa quluubikum, quluubtiina ayuu eegayaa. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maxalu nadar lirabbi alcaalamiin, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka eegaa qalbiga. Bini aadamkuna qofka waxay ka eegaan wejiga. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu isku mashquuliyo meeshii bini aadamku eegayeen oo uu wejigiisa muraayad qaato ee ka cabsado bini aadamku inay wejigiisa wax ku arkaaniin suuqa markuu baxayo, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshuu eegaayay uusan ihtimaam iyo dadaal siin. Maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigaaga waxaa la rabaa inaysan wasakh ku jirin. Haddii qalbigii waxa weeye waxaa jira waxyaalo wasakhaya, shirkiga, kufriga, nifaaqa, xasadka, xaqdiga, kibirka, isla weynaanta, istustuska, xubu dunyaha, adduunyada jacaylkeeda, xubu shahawaadka, waxyaalahaasoo dhan waa amraad alquluub, qalbiga ayay wasakh ku reebayaan. Marka waxaa qofku daa'iman waa abadan inuu qalbiga dadaal gaara iyo canaayad gaara inuu siiyo suu qalbigiisa u nadiifiyo. Maxaa yeele qalbigu marka uu nadiif noqdo, qalbigu waxau isaga ayaa xubnaha kalena isaga ayaa hogaamiya, motoorkii xubnaha isaga weeye. Markii qalbigu hagaago, markaasaa carabkii wax wanaagsan ku hadlayaa, markaasaa waxa weeye dhegihii wax wanaagsan dhegaysanayaan, markaasaa gacmihii wax wanaagsan samaynayaan, markaasaa waxa weeye maskaxdii wax wanaagsan ku fekeraysaa, markaasaa waxa weeye yacni qofka xubnihiisii o dhan ba hagaagaya. Markii qalbigii uu wasaqoobo oo wasakhdaasu ay gashona, marka waxa weeye xubnihiina markaas waxa weeye iyaguna waxa weeye carabkii markaasu waxa weye xantii iyo beentii iyo isku diradiradii iyo warxu tashkiilkii ayuu markaa waxa weye ku hadlayaa. Indhihii markaasay xaaraamtii fiirinayaan, dhegihii markaasay heestii iyo muusiqii iyo balaayadii dhegaysanayaan. Marka waxa maskaxdii markaasu wixii xumaa iyo wax ku fikirayaa. Marka waxay xubnihii oo dhan baa markaa waxa weeye iyaguna markaa fasahaadaya. Marka waxaa rabaa qalbiga canaayad gaara in la siiyo. Qofka marka qalbigiisu hagaago ayuu markaa cibaadadii wuxuu helayaa macaan, salaadii iyo khushuucayaa, masaajidada fadhigoodii buu badinayaa, cilmigii iyo duruustii iyo khayrkii buu jeclaanayaa, wanaaggiiba markaa waxa weeye ayuu jeclaanayaa wey markii qalbigiisu hagaago. Marka qalbigu uu dhinto oo jiran yahay, marka waxa weeye markaa ay wasaakha ku jirtona, marka waxa weye cibaadaadka o dhan baa ku adag. Salaadii intuu tukaday ma yaqaan, Qur-aankii ma akhri macaan iyo dhadhan u heli maayo, masaajidkii fadhigoodii waxa weeye jeel inuu ku jiro bay la tahay, khayrkii dhegaysan kari maayo, waxa weye wuxuu dhan baa ku adkaanaya. Maxaa yeelay meeshii asalka ahayd ayaa marka waxa weeye baa jiran wey. Marka waxaa lahaa si gaara quluubta inaynu hagaajino. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta hainoo hagaajino, waliyu dalika alqaadiru calayh. Wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.